Waxaa weeye jacaylka fake-ga ay jilaayaan oo labada bilood labada beri ku haysan. I'm not gonna fall for that. Maku dhacay, because waxooda waa conditional love. Waxooda waxaa weeye, maxaa la waa wax xilli kasta dhammaan karo. Yaa kuma dhacay taas. Midda labaad, beenta labaad ee Soomaalida sameeyaan ama gabdhaha qaar ay aaminsan yihiin hablaha: "Oh, ninkaa wuu ku jeclaana ilmo badan haddaa dhashid." No, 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 ninku jeclaana ma jirto ilmo badan haddaa dhashid. Yaa haddaa caddahay waa qurux badan tahay. No, beentaas saddexaad kuma dhacay. Haddaa caddahay ma qurux badnid. Caddaanta quruxda ma ahan. Quruxdu waa shape-ka gacmaha, shape-ka quruxda. Qof kastuu qurux badan yahay, laakiin quruxda waa shape-ka. Yaa beentaas waa ay Soomaalida, beentaas kuma dhacay. Aniga I'm not gonna follow that. Tani waa beentii afraad Soomaalida ay dhahaan, ani laakiin kuma dhacay. Beenta afraad waxaa weeye naag ha la saaxiiba. Aniga gabar saaxiib lama ihi, weligay saaxiib lama noqonin, saaxiib qof lama noqdo, qofna ma lihi. Laakiin way jiraan hablo saaxiib la noqon karo. I think waa aaminsanahay hablo, laakiin adeena aqoon si saaxiib loo sameysta. Saaxiibnimadaadu waa saaxiibnimo xan ah, so saaxiib ma noqon karta. Saaxiib marka isoo wiciso, war iisoo wicisa, saaxiib ma noqonayo. I think so. Saaxiib marka kusoo wacay xan kusoo wacay, saaxiib marka kusoo wacay adig warkaa qaaday, hiblaa war u geynayo, saaxiib mahan. Saaxiib waxaa u aqaanaa saaxiib lacag ku siinayo, saaxiib banaanka isku raacaysid, saaxiib maxaa dhihi jira dhar aad kasoo tabsan kartid, saaxiib garabkaaga taagan, saaxiib gurigaaga aan duminaynin, saaxiib tala fiican ku siinaayo, saaxiib xan aad ku qabsan kartid. Laakiin inta ka horeyso no. Laakiin saaxiib waa helaysaa. Gabar naag saaxiib hala noqone. Aniga kuley ma samaysanin, laakiin haddaa raadis waa sugaysaa wax saaxiib loo noqdo. Beenta Soomaalida waa. Beenta shanaad, raalliyaa tahay. Raaliyo, raaliyo ma tiidee, pleasing sameysaa waa dadkaad caabudaa. Yaa raaliyo wax dhahay ma jirta, waa lagugu shaqaystaa. Beentaas kuma dhaca aniga. Raaliyo ma tihid ee shaqaalaha tahay. Raaliyo ma tihid ee wixii rabaa lagaa samaystaa. Ha xanaaqmiyaa haddii lagu dhaha raaliya tahay. Ergaas wax qurux badan u qabtid, micnaheedu maa inuu qurux badan yahay. I am just like, don't get angry, baby girl. Gacmahayga waa jecelahay, so it's part of, maxaa la dhihi jiray sheeg, love language, yani maxaa la dhihi jiray sheeg. So maasha Allah, it's just like so warkiyaa badiye. Raali matii shaqaalaha tahay. Miirandhuux filterka markuu ku saarayna fiiri, balaayo iga dhiga. Filter markuu saaran wuu isii cadde. Okay. Dhiiran dhuux waa dhuux dhalatay, dhuux iyo lafaha. So iga dhaco haddii lagugu dhaho qof fiicanaa tahay, yacni lagugu dhaho qof wanaagsan oo fiicanaa tahay, micnaheedu waxaa tahay, micnaheedu waxa ama qof nice aa tahay, micnaheedu waxaa weye dadka waxaa tahay dadka please gareeyo, pleasing dad ku sameeyo. Weligaaga ha noqonin qof fiicanaa tahay, miin noqo. Yes, waa u dhalasho fiicnaanta, dad qalbi fiicanaa jirto u dhashto, laakiin miin noqo. Kistoo haddaadan miin noqonin, fiicnaantaada dadka way kaaga faa'iideysanayaan. So they think I can use you, inay ku isticmaali karaan bay u moodayaan. So sometimes doqon inaad tahay ku moodayaan ama doqon. Sometimes maxaa la dhihi jira isheeg, respect kuma siinayaan, qiimahaaga ma garanayaan. So haddaa qof naturally dabeecad fiican ama qof iska degan ama qof qalbi xaaran aad tahay oo u dhalatay, haddayna kaa ahayn validation ama in lagu qiimeeyo, lagu bubuuniyo aadan kaa ahayn. Dad waxaa jirtaa jecel hebel suu kuu arkaa. Haddaadan dabeecaddaa saas ahayn oo iska tahay qof fiican, naturally ku dhashtay fiicnaanta, iska qalbi fiican haddaad tahay, kastoo waxyar waxaa ku darsataa inaad barato maya, because Soomaalidan waxaa ku badan ereyga haa aa ku badan. Sidoo kale maxaa la dhihi jira, I love fanaxdayda quruxda badan, maasha Allah.
Isku raaxaysataa markaas aragtid quruxdaada. So yani it's given like the queen. Kista wax yar waxaa ku darsataa, wax yar inaad bedesho dabeecadaas. Wax yar haddaad tahayna maya inaad baratid, iyo sidoo kalena aad, maxaa dhihi jirta, dadka aad, maxaa dhihi jira, ka gagaabsatid aan faa'iido kugu soo kordhin. Qof kasta ha u fiicnaanin, qof kastana ha ka raadin qof fiicanaata inuu ku dhamaha. Koo, waxay ku arkaan doqon. Laba, kuma xushmaynayaan. Saddex, way ku isticmaalayaan. Afar, hadhowna way kusoo tuurayaan. So yeah, so haddaad tahay qof naturally fiican aana ka ahayn validation, baro inaad, maxaa dhihi jira, isheeg, aad wax yar spice yar aad isku dardartid, joojisid. Yeah, so taasna igu soo dhacday. Okay, and I love it. I'm so beautiful, masha Allah. Ugh. Kaale qadeeda iyo casho waxay talama yaqaan. Kaale arka cuntada cunaayo. Cuntadeed waayo, waxaa waayo baradho, fish, wax yar macaroni qabo waayo, waa qandacina baan kasoo sameeyay because cuntooyinkayga waayo aa cuno. Taasi waa cuntada cuna hadda cunaya. Saaka quraacda aan cunaa ugu dambeysay. Maantana magaalada ku maqan, hadda imaaday, hawla soo qabsanaya. So waxyar raba war inaan iga dabageeyana cuntada markaas soo qandacsanaya kabacdi. Caatoon waa tusaaya, waa caatoobe. Yeah, so weight badan aan lose gareeyay, but it's okay. Waa maasha Allah, I'm so beautiful. Sababta cuntada in tusaa waxaa weeye inaa baratiin rabaa cuntooyinka sidaas ugu dheelitiro, indhaha inaa ka aragtiin, kabacdi hadhow waxaaga isku gegeysatid adiga. Hadda saan ii sheegay, meeshan waxaa waayo baradho, fish, macaroni laba qaado camal, waxaa waayo spinach. Waa kariyey cuntada, waa soo qandiciye. Kan waxaa waayo bahalkii, maxaa dhihi jiray, sheeg, qudaar ah baa la dhexgalay. We don't care, we just remove. Kuleelaa jiro, xilli kuleelaa lagu jira. Qudaar waxaa waay fatka haysanaa, qudaarta haysanaa, fitamiinkii, fat kalo, yani proteinkii, wixii dhan waa isku dheelitirsan yihiin. Markaan cuntada soo cunana bahalkaasa dhaka siinaya. Maanta ma qadaynin, magaalada ku maqna, haddaa qadeynaya. Waxaa waayo naftaada haddaadan jeclaanin, cid ku jeclaanaysa ma jirto. Naftaada haddaan number one ka dhigin, cid number one kaa dhigaysa ma jirto. Naftaada haddaad kalsooni gelin, cid ku kalsooni gelinaysa ma jirto. Naftaada haddaad dooro, cid ku dooranaysa ma jirto. Naftaada haddaadan xiriir la sameyn, cid xiriir kula sameynaysa ma jirto. Qof validation aad ka raadaysa ama qiimeyn aad ka raadaysa waxba kuma tarayso. Qof kasto ma qancin kartid. Qof kasto qalad iyo sax kuu arkaya. Dadka waa different. Bini aadan lama qancin karo. Naftaada horumar inaa geliso waayo. 9 bilood adduunku imaaday, 9 keligaa dhalatay, keligaa dhimanaysid. Naftaada dooro, noolow, dad ha u noolaanin. Maxaa kaa gala dadka kale waxay ku fikirayaan? Maxaa kaa quseeya heblaay waxay ku fikiraysa? Hebel heblaay hebel, you don't care. Hebel heblaay nool xunay ku jirtaa. Hebel heblaay xorriyad ma hays. Hebel heblaay stress hays. Hebel heblaay waxay ka fikiraysaa waxyaalo badan. Hebel heblaay ka fikir, ka madax banaano, noolow, ku farax. Maalin kastana mahadcelin samee, Ilaahay u mahadceli. Ma fahantay? Maalin kasta waa inaa mahadcelin sameysaa. Mahadcelin u samee dadkii wax ku noloshaada kusoo dareen. Mahadcelin u samee Ilaahay ku siiyo fursado badan. Mahadcelin wixii nolosha kuusoo dhaca cashar u qaada. Weligaaga meel ha u fadhinin, hana ka fikirin. So anigana cuntadeeda cunayaa. Bini aadam ma qancin karo, bini aadan ma qancin kartid, bini aadam maskaxdiisa ma bedeli kartid. Naftaada u noolow. Qofka keliya aa iska gadi karto waa qof faa'iido noloshaada kusoo daraayo. Qofaa noloshaada faa'iido kusoo daran, qofa farxadaada ka talinin. Horumar, wax baro, hore u soco, Ilaahay tala saaro. Markasta Ilaahay aamin. You don't care waxa sameynaysid. Aamin, aamin. Because I am not, ani kuma dhahay sheeqa ahay, kuma dhahay I'm not religious. Waa iska walaaqdaa, gabdhihiina camal ahay, waa isla walaaqanaa. Laakiinse waxaan ahaa qof aad iyo aad, maxaa lahaa, u aaminsan qadarta ama waxyaalo badan aad u aaminsanahay, sababtay tahay nolosheeda waxyaalo badan kasoo bedeshay.
Weligaana wax kasta daacad ha u noqonin. Daacadnimada sometimes way ku badbaadinaysaa, laakiin markasta daacad ha noqonin. Ha isku dayin dadka kale inaad bedeshid. Adiga naftaada bedel, dadka kalena ka tag. Maskaxdaada fur, fikir. Culeys hadduu ku haysto, lug dhaqaaji, ficil samee, hadal. Aniga hadalka badan, kalsoonida badan, waxyaalo badan ay kaa caawinaysaa. YouTube-kay subscribe soo saar, kalsoonida si loo dhiso. Waxaas dhanaa insha Allah waa isla sheekeynaynaa. Ya noloshaada wax kastoo kugu soo dhacay markii lasoo dhaafay cashar u qaado. Wax qurux badan markaa aragtid ha ka maseerin, Ilaahu isii dhe anigana. Wax kastoo social media ku arta run ma ahan. Waxaad haysano qof kale haysa markaa aragtid, aamin inaad heli karto, inaad keensan karto. Haddaad haysanina weliga niyada ha ku qabanin, ha ka maseyrin. Markasta noloshaada, naftaada kalsooni badan samee, isbedel badan samee, hore u soco, lug dhaqaaji. Sometimes meelaha ku dhegsanaysaa. Waa dhamay hadalka.